Sida ay sheegayaan wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Muqdisho, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay gacanta ku dhigtay xubin muhiima oo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, islamarkaana hayay shaqada xilligan Al-Shabaab ay ugu baahida badan yihiin, maadaama ay gobollada dalka ku wajahayaan dagaal ay kaga soo horjeedaan ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Ninkan la qabtay waxaa lagu magacaabaa Sakariya Kamaal Suufi Abashiikh, oo markaasi caan ku ahaa Nenesta Saki, waxaana uu markaa caan ku ahaa in Al-Shabaab uu u ahaa shakhsiga ugu muhiimsanaa ee markaasi uga soo iibin jiray dibadda hubka ay ku howlgalaan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, iyo sidaas oo kale waxyaabaha qarxa ay u adeegsadaan meelaha ay kula dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho, maadaama Al-Shabaab sanadihii lasoo dhaafay Muqdisho ay ka geysanayeen qaraxyo iyo weeraro toosa. Ninkan waxaa la sheegay inuu ahaa shaqsigii Al-Shabaab u qaabilsanaa howshaas, dalka dibaddiisa ayuuna inta badan ka howlgeli jiray oo uu Al-Shabaab hubka uga soo iibin jiray. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay qabashadiisa, waxaana ay ku tilmaamtay in ninkan uu yahay waa xubintii ugu muhiimsanaa Al-Shabaab ee hubka usoo iibin jiray, islamarkaana saameyn ay ku yeelan doonto kooxda, maadaama hadda dagaalo adag ay dalka ka wadaan. Sakariya Kamaal waxaa da'diisa lagu sheegay 28 sano jir, waa Soomaali, waxaanu in muddo ah markaasi la sheegay in hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ay dabagal ku haysay, laakiin waxaa suuro gashay in hay-addu ay gacanta kusoo dhigto xilli uu qorsheynayay in uu si dhuumaaleysi ah ugu sii gudbo, sida la sheegay, goobaha ay ku dhuumaaleysanayaan kooxaha khawaarijta ah ee Soomaaliya, gaar ahaana hadda meelaha Al-Shabaab fariisinka u ah. Dabcan Al-Shabaab hadda meelaha ugu weyn ee ay ka howlgalaan oo ay fariisimaha ugu waaweyn ku leeyihiin gobollada Jubbooyinka ayaa qayb ka ah. Halkaas ayaa la sheegay inuu kusii wajahnaa, balse hay-adda oo dabagal ku haysay ayay u suura gashay ciidankeedu inay gacanta ku dhigaan. Sakariye waxa uu ahaa, sida la sheegay, maskaxdii ugu weyneed koox isku xidhan oo dalka dibaddiisa kasoo iibin jiray saanad ciidan oo loo waday argagixisada, laguna soo dhex qariyey shixnado ganacsi, kuwaas oo bishii May ee sanadkan ay ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA ay ku qabteen dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxaana ninkan dhowaan loo gudbin doonaa, sida dowladduba ay sheegtay, hay-adaha garsoorka si loogu qaado dembigiisa. Marka laga tago ninkan, shixnadihii ee markaasi ay qeybta ka ahaayeen qaraxyada iyo hubka ee Al-Shabaab dhowaan looga qabtay dekedda iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxaa jira shakhsiyaad kale oo loo xiray. Qaarkood waxaa la xaqiijiyey in aanayba ka warhayn shaqadaas ay gacanta kula jireen. Daroolo ayaa dabcan ka mid ahaa, ee qaar kalena way ku caddaatay oo ganacsato waaweyn oo magaalada Muqdisho caanka ah ayaa qayb ka ahaa, haddana xabsiyada dowladda Soomaaliya ay ku jiraan. Dhowaanna waxaa la filayaa in cadaaladda la horkeeno. Sakariyana waxaa la sheegay howshaasi oo dhan ninka isku xirayay ee mas-uulka uga ahaa Al-Shabaab inuu isagu ahaa, oo uu markaasi shaqadan si gaara ugu xil saarnaa.